Waxa weeyaan cid walba meelihii lagu ogaa, ciddii ka guudhaa cid ka kaaftoontay weeye. Meel buushasha iyo meel kale oo cooshada laga samaystana ma aqbali doono, waa baabi'in doonaa meeshaas cusub oo loo guuray, waa baabi'in doonaa, ciidankaan u diri doonaa, waana baabi'inaynaa. Waxaa jaanis ah qolyaha haddeer meela u guuray oo meeshoodii ka guuray, jaanis baan siinaynaa inay ku noqon karaan meeshoodii. Hadday jirto shido taalla meeshii oo kuwa la diriiray oo kuwaas la eriyey oo ay dhibaatoodeen, annagaa soo dhexgelayna, waa soo dhexgelaynaa. Kuwaa wax eryooday waxa weeyaan ma ka aqbalayno, meelahoodii bay kuwaanana degayaan. Waxaana weeyaan ammaankoodana waa sugaynaa. Weliba ciddii xadgudub samaysa dee sharci siman baynu leenahay oo ina wada qabanaya. Anu guddoomiye degme haddaan ku durduriyo dadkan oo aan qori iyo wiilal iyo haysta iyo waa inta aan durdurinayo weeyaan oo daqiiqadahaas kabacdi sharcigaa qabanaya, xabsi baa lay dhigayaa. Durduro ma jirto, nin durdurin karaa ma jiro iyo gabar durdurin karaa. Waxa weeyaan dadku meesha tan waxay u wada joogaan, ha kala itaal roonaadeen, ha kala xoogaa kharash roonaadeen, laakiin dadku simana weeye, Soomaali weeye, waddankana waa la wada leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa le, waa run qola fanaaniinaa tiri, waana run.